Toddobaadkan hoos u dhac weyn ayaa ku yimid lacagaha dijitaalka ee loo yaqaano cryptocurrency. Haddaba waxaynu eegaynaa waxa sababay lacagahaas inay hoos u dhacaan iyo mid walba siduu u saameeyey. Suuqa lacagaha dijitaalka ee loo yaqaano cryptocurrency ayaa isbuucan la kulmay hoos u dhac xoogan oo ku yimid qiimaha lacagaha ugu tunka weyn leh. Lacagta ugu awoodda badan la suuqan ee loo yaqaano Bitcoin ayaa hoos ugu soo dhacday qiimaha 109,000, iyada oo hoos u dhac dhan 5% la kulantay toddobaadkii lasoo dhaafay. Lacagaha kale ee hoos u dhacani saameynta ku yeeshay waxa ugu tunka weyn leh waa lacagaha Ethereum iyo Solana. Ethereum ayaa la kulantay hoos u dhac dhan 10% toddobaadkii lasoo dhaafay, halka Solana laga diiwaangeliyey hoos u dhac dhan oo gaadhaya 15%. Waxaa iyaguna hoos u dhacan la kulmay XRP oo hoos u dhacday 7%, halka BNB ay iyaduna hoos u dhacday 2%. Hoos u dhacan weyn ee toddobaadlaha wuxuu walaac ku abuuray maalgashadayaal badan oo suuqa ku jira, inkastoo lacagaha dijitaalka ay caan ku yihiin isbeddelka qiimaha. Hoos u dhacan waxaa si weyn loogu sababeeyaa cabsida laga qabo kor u qaadista dulsaarka ee Bangiga Dhexe ee Maraykanka. Sidoo kale, iibkan xawliga ee ay sameeyaan maalgashadayaasha waaweyn ee loo yaqaano whales ayaa hoos u dhigay qiimaha, gaar ahaan Solana oo lumisay 15%. Banka lacageeda ugu sarreeya lacagaha dijitaalka ee cryptocurrency ayaa hoos u dhac weyn ku yimaaday toddobaadkan, waxaana hoos u dhacaasi aad ugu saameeyey lacagta Solana oo qiimo dhan 15% hoos u dhacday. Waxaana loo aanleynaya tuweynta lacagta dijitaalka inay toddobaadkan xoog ay iskaga iibiyeen lacagta Solana. Hayfosi, MTV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.